Markii breaka hydrationka la aaday, Sweden dhaqdhaqaaqay ciyaarta gudaheeda ka bilaaday. Victor Gyökeres oo ilaa iyo saddex mar oo isku day, laba mar xataa on target ay u noqotay.
Iyo Ayari.
Midna ay ciyaari ciyaartooy aad u fiicnaayeen. Isaaq xataa si fiican inuu ula soo shaqeynayo, dhexda ugu keenayo banooni si ay ugu tuuraan. Sweden problemka haystay oo Netherland kaga duwaneeda waxay ahayd, laakiin linekooda markii sigiska lasoo dhaafo, treygooda iyo dubahooda, fourkooda, fivekooda, wax isku xir oo ka dhexeeya ma jira, ama shaqo ay wada hayeen oo garoonka gudihiisa ma jirin. Gool lagaa dhaliyay, daqiiqada kadib haddana isla qaabkii in gool lagaa dhaliyo, tashi inaysan jirin ciyaartooyda ama maxaan ku dhahaa connection linekaas difaaca ka dhexeeya inaysan jirnaa moodaa. So linekaas waxaa wada saarnaan kara number 7-ka, number 2-ga, 3-ga, 11-ka. Haddii mar walba dhinacooda kubadda soo marayso oo lasoo jabsanayo, marka problema haysto, waa liitaan Sweden ilaa ciyaarta dhamaadkees. Xataa dhinacaas waa ka liiteen, laakiin weerarkooda xoogaa culeys ka dejinaya. Netherland ayagana difaacooda dhexda inuu ka furan yahay ayaa moodaa. 4 iyo 5-ka ciyaartooyda Swedishka chance ay uga helayaan banooni inay ka dhex tuuraan mar walbo. Gyökeres aa arkeen fursado meesha ka sameynaya.
Thank you.
Weerarkooda dhexda inuu ka socday aad u arki karnaa. Holland ayadu waxay u baahan tahay dhexda difaacooda inay kasoo xiraan si fursadahaas oo wejiga goolka loogu helayo ay isaga xakameeyaan. Sweden ayadan waxay ugu baahan tahay, ayagoo abaalgudaya shaqada tahay, maxaan ku rahda, weeraryahanadooda ay hayaan, lineka inay iska saxaan ayagana geesaha kubadaha ugu imaanaya.
Yes, absolutely. Alteso, qadka dhexe Netherlands ani waxaa iiga muuqdo kor u kac weyn, horumar weyn, 59%, 41%. Sababahaas qadka dhexe qaybka ah. Maxaa ku haystaa qadka dhexe Netherlands?
Shablo, horta khadka dhexe waxaa muuqata laba nin oo khadka dhexe Reijnders ma haysto horta aniga. Mar walba 8-da iyo 10-ka ayuu isku haya, waa aragtay. Laakiin nin la yidhahdo De Jong oo kale oo mugudbo weyn ah oo weligiis aan qaab ciyaareedka hadda uu soo bandhigmay mid ka duwan aan sameynin, hal jaf ma sameyn karo, dhinaca kale ma gedi karo, through pass oo qad dhex ma sameyn karo. Marka waxaa u muuqataa in Holland De Jong iyo Gravenberch waxaa lagu yaqaanaa waa burburiyo weyn, waa number 6, waa holding midfielder waay, waxuu caawiyaa Van Hecke iyo Van Dijk, difaacyadu caawiyaa. De Jong shaqadii la rabay inuu ka qabto caloosha wuxuu qabanaa, waa nin u eg Ryan Gravenberch. Marka waxay ila tahay De Jong ma gudbihii aan weligay dhihi jiray oo ahayd inuu keliya kubadda uu haysto, warwareego, haysto, warwareego, qof agtiisa joogo, dhegeyso, qof agtiisa joogo u baasaa, waa loo soo celinaa, qof agtiisa joogo u baasaa, waa loo soo celinaa. Wax weyn maanta De Jong uu maanta sameyn karo ma jiro. Pedri fiiri, of course Pedri waa darbeena, waa crossaa, waa shuudaa, waa dhalinaa. Marka De Jong hadduu burburiye yahay, okay, waa qaadanayna, laakiin Gravenberch oo burburiye ah, De Jongna inuu caawa qaybtii hore u ciyaaro sida burburiye oo kale.
Laakiin ninka u taabashada badnaa Netherlands Bruniga.
Waaba kuu sheegay, waxaan ku dhahay keliya inuu kubaddaas inta la siiyo uu taabto, uu haayo, wareego, agtiisa mid joogo u baaso, wax kale oo intaas dhaafsiisan ma jiraan. Marka shaqooyinka kalena waxaa hayo Ryan Gravenberch. Marka De Jong waxaa laga rabaa horumar intaas ka badan inuu sameeyo.
Ani iyo Baf waxaa aaminsanaha laakiin De Jong inuu yahay ninka ugu saameynta badan Netherlands.
De Jong, Frenkie de Jong, Barcelona uu ciyaaraa, levelka uu ka ciyaarana level high ah waaye footballka markii laga hadlayo. Real Madrid iyo Barcelona labada kooxood ugu waaweyn oo kubadda cagta ciyaar waaye, walow sanadihii dambe ay ku kala duwanayeen typekooda loo kale noqotay. Barcelona aad waxay ugu guuleysaneen 3da sano ugu dambeeyay horyaalka. Frenkie de Jong mid waa ku raacsanaya oo kubadda inuu kooxda kale ka hayo oo waqti badan lugtiisa kubadda ay ku jirto. Centrocampista ciyaaryahanka markuu yahayna kubadda emergency inay lugtiisa uga baxdaa la rabaa, oo labada dhexda dadka ciyaaraya iyo geesaha dadka ciyaaraya oo aad u gaarsiiyey. Marka Idris sababta uu hadlayo waxay ila tahay shaqo qof kale leeyahay oo De Jong gudaha garoonka ka haya. Number 6ka loogu talagalay inuu waxna burburiyo, kubaddana kooxda kale ka hayo, si markaas pressureka uu ugu yareeyo difaacyadiisa ama gadaal. Laakiin mid waa kaga soo horjeedaa oo Nicolas Frenkie de Jong inuu yahay magudbe. Waxaa u arkaa iconkan Netherland inuu yahay ama ciyaaryahan oo top level agteeda ka yahay.
Waxaan u dhahay hadda De Jong oo kale wax horumar oo football ka sameeyey ii sheeg.
Baas khatar u bixi sheeg.
Wax maanta oo De Jong Kasoo bilow
Inta aad joogto aad daawanayso.
Meeqa sanoo jooga ee Barcelona?
4 sano jooga.
Ama dhaawac ama just waxa
Ajax Amsterdam oo dhowr iyo 20 sano kadib ku guuleystay semifinal champion inuu keeno, horumarkaas ka weyn oo Netherland uu sameyn lahaa ma jiro. Yes, shaqo fiican waay.
Maya, waxaa rabaa Babo, waxaa rabaa central midfielderska.
Horumar weyn oo football uu ka gaaro De Jong ma jiro.
Champion uu yahay 4 sano oo kooxdiisa horyaal u qaaday.
De Jong World class ma ah, just average player waay.
Adiga aragtidaada?
Adu world class ma ku yahay?
Yes.
Hal mar De Jong oo na qiyaamay oo baas khatar dhiibay.
Waa la dhiibay, ii sheeg hal mar baas oo Weerarka ka qayb qaadanaya.
Wax sameeyey, dhahay.
Qofka haddaa mucaaradsan tahay, si walba wanaagiisa lagu sheego.
De Jong laacib weyn, professional waay, lama diidano.
Yes. Professional waya, world classic player. Barcelona ma lagu heli lahayn be hadduu Serie intaanba khadka dhex Barcelona regular line up ma ahaan lahayn.
Ah, laakiin line amaan De Jong.
Hadda wuu yahay.
Ma kooxda koowaad ma ka mid ahan.
Ah, koox kala fiirstaa umaleyna.
Absolutely. Holland waxay u baahan tahay qaybta labaad.
Holland just waxay u baahan tahay si ay guushan u ilaashato oo 2 gool iyo 0 hadda ay ku hogaaminayso inay difaacooda adkeeyaan. Mana muuqato inuu hadda difaacooda adag yahay. Van Hecke iyo Van Dijk labadaba ma aha difaac hadda sugan ma aha. Markaad eegtay siduu hadda Baafa sheegay, breega markii laga soo laabtay, Sweden carcar badan ayay samaysay, weerar badan ay soo qaaday, on target fiican ay sameeyeen. Marka Holland difaacooda ma fadhiyo, inkastoo aan hore u sheegay in Holland difaacooda ay ku jiraan afar nin oo dee kooxahooda ragga loogu tashta ah. Hadda tusaale Van Hecke oo kale Tottenham aa qaadatay, Brighton way ku tashanaysay. Van Dijk waa kabtaankii kooxda Liverpool, Dumfries saas oo kale hadda Real aba qaadatay. Van de Ven waa dee ninka ugu khatarsan difaaca kooxda Tottenham. Marka afar nin oo khatar ah inay Holland haystaan, haddana difaacu uu sidan yahay, waxay u muuqataa in horta Sweden gool laga celin karin. Way ila tahay in Sweden at least ay gool keeni karto, ila tahay. Marka Holland waxay u baahan tahay inay difaac fiican samayso.
Xasuusno laakiin ciyaartii hore laba gool ay Japan ay ka dhaliyeen, markii labaad ayagana laba gool laga dhaliyey.
Oo Holland laga dhaliyay.
Ha.
Hazere inuu yahay difaaca sidoo hadda ku sheega, afar goolaa laga dhaliyay laba game, shaqo ma jirto meeshaa ka fahmi kartaa marka.
Weliba hadda goolkan hadda offside laga dhahay ay ku badbaadeen mooye, waa Holland halis ay ku jiraan.
Baafa, qaybta labaad.
Netherland aaday u ciyaareysaa, waa fiican tahay. Sorry, afar gool ma laga dhalinin Holland, hadalka afka iga dafay, laakiin wadadii hadda afarta gool loogu dhalin lahaa inay saaran yihiin haddii ayay ila tahay, haddii qaladaadka iska sixin qaabkay u ciyaarayaan. Victor Gyökeres ciyaaryahan aad u halis badan waay. Waxay rabaan Holland, wax ugu weyn hadda ay rabaan kambida labaad ee ciyaarta, Gravenberch inuu banooniga ay soo dhaafsii waayeen ay u baahan yihiin. Shaqada ugu weyn inay qabtaan la rabo waxa waaye lamba sigiska hadduu banooniga ka naqdo, kooxdooda pressureka waa ka degaya, geesaha iyo dhexda weerarka dadka ugu ciyaaraya si fiican inay u ciyaaraan, kubadda heesashada badan oo De Jong sameynayan uu yareeyo, kubadda lugtiisa ay ka baxdo, qayb fiican ay heli karaan. Netherlands still favorite waa caawa game.
Saadaashan ayaa usoo dhow kolley saadaashan aniga hadda.
Idinkaa dhow, idinkaa dhow, ani waa naqday, waa baxay.
Anaa kaaga dhow adiga.
4-2 waa dhahanay.
2-1.
Marka hadda Netherlands
Marka labadii gool Netherlands ee aan ku saadaaliyey.
Shabla wuxuu rabaa afar gool laba game in laga dhaliyo Holland si shaadaashiisa u helo. Sax waay, saas waay, no?
4-2, ha.
Afar gool in laga dhaliyo difaaca Holland oo ceeb badan ee raacdo ayagoo badiyeen xataa.
Maya. Afar dhalinaa, laba gool laga dhalinaa.
Ciyaartii horena meeqaa laga dhaliyay?
Hal.
Ma halka kale intay gees?
Ha, labo labo.
Haddana labaa laga dhalinaa.
Haddii ciyaarta
Hadday badiyaan xataa Holland 4-2 ay ku badiyaan xataa si qurux badan ma aha.
Haddii ciyaarta hadda Holland ay badiso oo Japan ay badiso- Shablow, hadday Japan badiso oo Holland hadda ciyaartan ay badiso, groupkaas waxay u muuqataa group khatar inuu yahay.
Afarta ay sheegi way xataa u dhaliya wax ma ahan Holland. Ah, waa adkaana.
Saddexda kooxood rajay wada lahaanaya.
Swedenna game usii haraya.
Sweden game kulligoodba waa
Goolal badanna waa haystaa.
Brandon Brownley ayaa soo gabagabay qaybta hore ee ciyaar ka socota dalka Mareykanka, Netherland iyo qaranka lagu magacaabo Sweden. Qaybta hore waxa uu ku dhaliyay goolkan 16 daqiiqo iyo 12 sakin, iyadoo ay kasii horeeyeen rikoor Gary Lineker uu 8-6kii dhigay oo 13 daqiiqo 46 ciyaar sakin uu ku dhaliyay laba gool. Waxaana kusii xigay Ronaldo Nazario de Lima oo asan dhaliyay 12 daqiiqo 16 sakin. Ninka goolasha ugu dhaqsiyaha badan laba jeer dhaliya koob adduun inta ay socoto ama intii la socday taariikhda waa ciyaarihii 2006dii Jarmalka, wiilkooda Lukas Podolski ayaa 11 daqiiqo iyo 35 sakin ku dhaliyey qaybta hore. Netherland waxay ku biirtay wadamada 100 plus goolala ka dhalinaya ciyaaraha FIFA ee ragga. Brazil, Germany, Argentine, France, Italy oo ka maqan markii saddexaad ciyaaraha koobka adduunka, Spain, England ayaynu kula biirtay Netherlands ciyaarahaas. Halkaas ayay sheekada mareysaa. Ani waxaa aaminsanahay Netherlandesku iyo 4-2 ay ku badin karaan qaybta labaad.
Ka waran weeraryahanka Brobbey yuu kusoo xasuusinaa?
Absolutely.
Yuu kusoo xasuusinaa?
Brobbey wuxuu soo xasuusiyey Chelsea.
Ana hadda
Chelsea soo xasuusiyey ciyaartii Sunderland iyo Chelsea waxaa xasuustaa
Maya, weeraryahankii kusoo xasuusiyey. Ana hal nin hadda haya maskaxdii kusoo dhacay, waa Diego Costa. Wax yar hilib lagu daro waay. Xoog.
Anisam dhito isoo xasuusiyey.
Ha, waa dhici kartaa weeraryahan xoog badan, orod badan, neef badan ku jirto.
Maya. Christian Vieri kusoo xasuusiyey.
Christian Vieri wax badan ma ka sheegi kara footballkiisa oo soo Inter markuu imaado xoogaa hoos u dhacaya aad u daawaday.
Christian Vieri oo South Korea daraayo ma daawan.
Wuxuu form ku ahaa Lazio si fiican u fiicnaa.
Ma daawan.
Waxaa ku faraxsanahay xoogaa inaa banaanka usoo inaa nin da' weyn tahay.
Adrian ka war? Adrian. Adrian. Adrian.
Andriana ne.
Adrian, yes, Adrian aad u daawa jiray, waa ku raaxaysan jiray kubadiisa, nin darbo iyo physical isku darsaday ah.
Ay, gadaal
Laakiin waxaa ku faraxsanaya caawa inaad sheegto inaad nin aad u weyn aad tahay.
Patrick Kluivert ka war.
Patrick Kluivert ada xataa ma daawana soo ciyaaraya.
Waa daawan aniga.
Sanad ama 2 sanad daawata haddaad daawata 2004 5 oo ka baxay ciyaaraha.
Ma ka bixin.
Hey,
Foorka tababaro waayba Kluivert baa bule.
Patrick Kluivert Rijkaard aa tababar ahay fourkii, Kluivert mahan.
Kluivert tababaro waay.
2003 Van Gaal kooxdiisa ku jira soo tababar ku ahay.
Gorma bilowda soo bilowda ciyaaraha?
Ani ciyaare waxaa bilowday 2010-kii, ciyaare Koonfur Afrika lagu qabanayay. Wixii ka horeyn waa akhristay.
Adiga.
Haddana daadiyaan oo tamo.
Waa akhrisan jiray.
Balonigiisana wuxuu sheegayaa hadda Vieri ka hadlaya, wuxuu dhaha haddana.
Waa daawada, waa fiirsatano.
Waa fiirsatay.
Waxaan YouTube ku jiraan maahino maamul.
Adiga.
Ah.
Niyo waan dambe.
Christian Vieri waxaa xasuustaa oo South Korea dardaraayo bas.
Waa xasuustaa.
Hadda waayahay Shoblow, labadan wadan Sweden iyo Holland weli ma tagtay weli?
Sweden ku fogaaday inaan ku tago.
Waa macnaha qarka u saarat.
Maaradda iyo diid.
Aan labada wadan waa tegay.
Sweden.
Labadaba, inkastoo midna aan ku dhalan gaaray.
Adiga.
Netherlands ku dhalan gaartay.
Aha.
Niyow, saaxiibkii Idris nin ajnabi inuu yahay ruu sheegaya soo bareetay meeshaas.
Way, waa caadi waaye baaba, caadi waa iska sawir, waa caadi.
Waa la gaari doonaa.
Waa la gaari doonaa.
Laakiin adiga waa ku dhaamaan South East Asia tagay ani.
Meesha ya.
Africa waa ka dhex baxay, South East Asian tagay.
Kare.
Arinta tag marka.
Eri.
Adi Rwanda ma dhaafin.
Amsterdam iyo waxaa ka imaaday iyo maxaa la yidhahdaa iyo Tobori. Wuxuu iga dhaamaa inuu South West.
South East Asia.
South ay ka sheekay.
Kuala Lumpur.
Adduunka wadanka ugu dambeeya hal wadan la iga dhinaa.
Waa visa on arrival waa ogtahay mo.
On arrival ama.
On arrivalka xataa ma laga haya.
Qaybta labaad aragna waxay kusoo dhamaatay ciyaarta adag ee udhexeysa Netherlands iyo Sweden, groupka F, ciyaaraha koobka adduunka ee 2026. Waxayna marayaan meel xiise leh. 24-ka wadan ee usoo gudba ciyaaraha wareega xiga waa kuwa ugu sareeya gruubyadooda 1 iyo 2, ayadoo sideedda kooxoodna laga soo qaadi doono waxaa loo yaqaano guuldareystayaashii ugu wacnaa. Habeen wanaagsan.